Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee Shabelle TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dagaal saraakiil ay ku dhinteen oo Al-Shabaab iyo dowladda ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in dalka Soomaaliya uusan ku jirin khatar lana buunbuuninayo. Askari booliis ah oo cabasho ka ah shacabka ku cabsiiya markasta guddoomiye Shuute. Kulamo siyaasadeed oo ka bilowday guriga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Hay'adda Sodma oo 12 gaari oo gargaar ah u dirtay masaajid Cali Gaduud. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan ee u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse markan qadara adeega bulshada ah.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka Caalami, gaar ahaan qaybta cudurrada guud, lagu soo kordhiyey tallaalka dabargoynta tiifowga oo horey aan looga heli jirin Soomaaliya. Tiifowga waa cudur halisa oo ku faafa biyaha wasaqaysan iyo nadaafad darrada, una keeni kara qofka xanuun daran iyo dhibaatooyin caafimaad oo khatar. Hadda isbitaalka Caalami waxa uu kuu diyaariyey tallaalka ka hortagga tiifowga oo kaa caawinaya inaad ka badbaaddo cudurkan halista ah. Fiiro gaar ah: qaadashada tallaalka waa mid lacag la'aan ah. Booqo isbitaalka Caalami oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan wadada Jaalasiyaad, ama wac lambarka gaaban 4449.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Anigoo ah Nifse Xuseen Cabdi ayaa idiin soo jeedinaya. Aan ku bilaabay dagaal saraakiil ay ku dhinteen ayaa Al-Shabaab iyo dowladda ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdifataax Beyska ayaa inoo haya warbixinta warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada mataanaha ee lagu kala magacaabo Boos Caduur iyo sidoo kale Boos Hareeri oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalyahanada hubaysan ee ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday talis ay degnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay kaabayaan xoogaga macawiisleyda, halkaasi oo si weyn loogu diyaarinayay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada wadajirka ah si ay u qaadaan weerar ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo iyo gaadiidka kale oo ay ka soo buuxiyeen qaraxyada ku ekeeyey xerada, waxa ayna taasi keentay dagaal foolkafool ah inuu goobta ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya xoogaga madaniga ee deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ee goobta weerarka ku qaaday. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhanba soo kala gaaray dhinaca ciidamada dowladda iyo saraakiishaba. Waxaa jira tiro khasaare dhimasho ah oo aanu si rasmi ah loo ogaanin inta ay gaarsiisan tahay, balse waxaa la xaqiijiyey inay jiraan askar tobaneeyo gaaraysa inay ku dhinteen dagaalka inta uu socday iyo saraakiil kaleba. Saraakiisha ku dhimata dagaalka ee dhinaca ciidamada dowladda waxaa ka mid ah abaanduulihii guutada koowaad ee daraawiishta booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, gaashaanla dhexe Abuukar Cabdulla Raage oo ku magac dheeraa, Allah u naxariistay, Garmaqaate. Waxaa kaloo iyaguna jira saraakiil kale oo dagaalka ku dhintay iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay. Dhimashada ugu badan ee ciidanka iyo saraakiisha ayaa keentay qarax ismiidaamin ahaa oo gaari u adeegsadeen oo ururka Al-Shabaab xerada ay ku dhufteen iyo sidoo kale duqeymo kale oo ay geysteen kooxda. Dhinaca kale, waxaa militariga Soomaaliya ee ku sugan Aadan Yabaal ay sheegeen inay jiraan rag badan oo kooxdii Shabaab ee xerada weerartay in iyaguna la toogtay oo meydadkoodu xilligan daadsan yihiin inta u dhaxaysa deegaanada mataanaha ee lagu kala magacaabo Boos Caduur iyo sidoo kale Boos Hareeri oo u dhow degmada Aadan Yabaal, misna hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxa ay weerar toos ah ku qaadayeen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga dowladda Soomaaliya iyo xoogaga macawiisleyda deegaanka oo iskaashanaya ayaa iska cabinayay duulaanada ka imaanaya dhanka ururka Al-Shabaab.
Saraakiil sare oo ka tirsan militariga xoogga dalka waxa ay Shabeelle u sheegeen in weerarkan ururka Al-Shabaab ay ugu falceliyeen duqeymo xagga cirka ahaa oo toddobaadkan sii dhammaanaya ururka looga dilay saraakiil sarsare oo ay markaasi ka damqadeen geerida ama beegsiga lagu sameeyey xubnaha saraakiisha ee kooxda Al-Shabaab. Goobihii lagu dagaalamay waxaa iminka ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya oo ka wada howlgallo kale, sida ay sheegeen saraakiishu ay ugu daba jiraan haraadiga raggii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uusan ku jirin khatar, balse la buunbuuninayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada Jimcaha kula tukaday mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka masaajidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana soo bandhigay guulaha muhiimka ah ee ciidamada qaranku ay ka soo hoynayaan howlgallada xoreynta dalka, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda aysan u joojin doonin wararka been abuurka ah ee soo odhoobayaan, waxaana uu ugu yeeray argagixisada.
Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka 17 sano. Markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixe. Waa macraka waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaanu haynaa. Meelahaan hore loo jooginaa xora, haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiye la rabo, oo dadkeenna brobagando in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn. Inta dhulaha ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali oo ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaato ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysku keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalka waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Dalka annagaa iskale, waa dalkeenni, dadkuna waa dadkeenni, dowladduna waa dowladdeennii. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Waa mahadsan tahay ciddiina garab istaagtay, waana la garab istaagay, waana la garab taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyaa la yidhi. Shabaabna markaan annaga u istaagnaan iska xoreynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisano annaga Inta yartahay xorta noo ah dalka nalooma xoreyn. Alxamdulilaah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay degaanadaba, nalooma keenin. Annagaa gacanteenna ku doonanay iyo xooggeenna iyo dhiiggeenna iyo xoolaheenna inta isku darnay isku helnay, alxamdulilah. Maantana inta dhiman intaana inaan ilaashanno annagay noo taallaa. Inta dhiman inaan dib aan sii daba kacno oon cadowga ka bixinana annagay noo taallaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan isku tashan. Awalna horaan isugu tashanay, markaan isku tashanana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku irahdaye muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya. Wiilal yaryar oo lasoo khalday oo qaarkood la sheegaya in maandooriyo lasoo siiyey waayo horta waxa oo naga soo horjeedo, ayagana wiilasheenna ah, ayagana wiilasheenna ah, laakiin niman cadowa gacanta u galay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogaan cadowgaasi inay isha ku hayaan. Hadda ka horaan ka dignay, mar kaleaan ku celinaynaa, garanwaa qofka aadan garanaynin iska ilaali. Inuu Soomaali yahay ha ku aaminin, qofka uu yahay ku aamin.
Markana askari booliis ah ayaa cabash ka ah shacabka ku cabsiiya markasta guddoomiye Shuute. Waxaa warbixintan soo diyaariyey Sikriye Axmed Muuse.
Waxaa arkay dadka qaar oo shuute shuute ku dhaha, waxay ka wadaan micnaha waxaa waa haddaad adigu oo maarata ii sheegay aad wax yar oo maarata oo dambi aa gashay in shuuto lagu geen doono ay aaminsan yihiin, laakiin sidaa ma ahan. Waxaa waaya shuuto xeeru ku shaqeeyaa, sharcigu ku shaqeeyaa, sharci ma baalmaro shuuto. Qof waxaa la yidhi meel bannaan mar mariis geed ma daaro. Haddaad meel nadiif nabad aa marto cid ku haysta ma lahan, laakiin adigii haddaad tahay nin dagaal ooga ah waxaa waa dilaayo dil baa kugu dambeeyo. Shuuto marka dadka waxay moodaan in ayagu ay mar walba ay wax dulmin karaan oo ayaga oo xaq ay leeyihiin mar walba oo aan ayaga marnaba dambi aysan lahayn, laakiin sidaa ma aha. Shuuta dambiga adiga aa gashay iyo kii askariga uu galo waa arki leedahay. Haddaad mar aad ciidanku aad dhex imaan leedahay ama aad goobjoog u ahaan leed, waxyaabo badan kaa qarsoon aad arki leed.
Maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa aad ugu soo batay dhallinyarada isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, ha ahaadaan darawallo ama kuwa caadi ah oo jooga meelaha dadka ay isugu yimaadaan, in marka askari uu goobta yimaado kaasi oo gudanaya waajibaadkiisa in ay ku qayliyaan iyaga oo ku handada ama markaasi ugu cagajugleeya shuute. In badan muuqaaladooda waa lagu soo bandhigay baraha bulshada. Si aynu ugu kurgalno saameynta askarta uu ku leeyahay Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaan la kulannay saddex alifle Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiinay cagajugleynta bulshada qaarkeed ee Shuute marka loo eego xilliyada shaqooyinkooda ay ku jiraan. Runtii kelimadan Shuute waxa ay ku timid guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu in badan oo dil toogasha oo ku xukumay askar ka tirsaneed ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dilal kala duwan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho ama dilay dad iyagu markaasi shacab ahaa. Haddaba Farxaan waxa uu arrinkaasi ka aaminsan yahay iyo waxay uga dhigan tahay ayaan wax ka weydiinay, waxaana hadalkeena uu ku bilaabanayaa sida tan. Farxaan, marka hore kusoo dhawow Shabelle TV.
Ku dhowaan Zakariya, aad waa mahadsantay.
Waxaad ka warantaa saameynta kelimadda Shuute ay ku leedahay ciidamada dowladda dhexdeeda, gaar ahaan ciidamada aad ka tirsan tahay.
Wallahi Shuuto waa nin oo caan ka ah marka la fiiriyo ciidamada qalabka sida. Runtii waa guddoomiyaha maxkamadda waayo. Shuuto waa nin magac leh oo aad loo yaqaano. In badan Shuuto waa nin maarata oo caan ku ah inuu maxkamadeeyo askarta oo dambiyada gasho oo dembi walba kiis walba ay galaan. Runtii waa ninka meesha u fadhiyo, isaga ayaa maarata u qaabilsan dhanka maxkamadda ciidamada sidaa.
Marka
Farxaan sida waraysiga uu inoogu sheegay, waxa uu aaminsan yahay in qof walba oo bulshada ka mid ah, ha ahaada ciidan ama dadka kale ee shacabka, in qofkii dembi kala markaasi ay jirto maxkamad dembigiisa qaada. Dadka iyagu markaasi ku handadaya isaga Shuute iyo asaga lafahantiisa ciidamada dowladda ka tirsanba sharciga ay u siman yihiin, isagana uu yahay askari gudanaya waajibaadkiisa shaqo, isla markaana haddii qalad uu galo xaq loogu leeyahay in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la geeyo, qofka shacabka haddii dembi uu galana la geeyo maxkamadda qaada ee dembiyada madaniga ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu tilmaamay in isaga shakhsiyaddiisa aysan saameyn ku lahayn, maadaama uu sheegay in uu maaragtay uu fuliyo uun keliya awaamiirta madaxda ka sareysa, isaga oo ilaalinaya sharciga iyo kala dambeynta, isla markaana gudanaya waajibaadkiisa shaqo. Waxa uu tilmaamay in qof gudanaya waajibaadkiisa shaqo aan marnaba lagu cabsi gelin karin guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Shuute.
Runtii in badan waa dhowr jeer hore waa arkaniyow anoo iska socdo ee dad macnaha oo ila dagaalo oo gaadiidleyda ka mid ah iyo bulshada qaybaheeda kale, markaa la hadasho oo aad tiraahdo niyow maxaa kaa qaldan, markaa tiraahdo wuxuu ku leeyahay shuutaa jooga maadaa ila hadli karo warsee camal war waxa ma qoro waxa yeeli karan maahan. Marka shuutu micnaha waa ciidanku, waa ciidamada qalabka siduu ka mid yahay, waa sargaal ma ahan, ma dhihin yani ii sheegay dadka hala dulmiyo oo anaa maarata maxkamadda joogo ma dhihin, laakiin ayagii ayaa xoogaa si kale u qaatay oo iska dhaadhiciyey. Marka wax badan u aragnay, dad badan u arka oo sidaa camal ay ku dhacdo. Marka maxkamaddan waxaa dhihi lahaa iyadana in ayadana ay taxgeliso ciidanku in badan in laga qaldan yahay oo dhibaatada maarata in dadka qaar in ayaga ay horseed u yihiin oo iyadana ciidanka uu la saaro. Marka wax badan ayaa ku duugan barnaamijka. Waxaa waa dadku ciidanku bay moodaan inay wax dulmiyaan, laakiin bulshada qaar ka mid ah jiro oo ayagana in badan oo aan fahansaneen nidaamka askariga iyo qiimaha iyo sumcadda uu bulshada u leeyahay aan in badan u dhaadhacsaneen ayaa jira. Taasna ayadana waxaa dhihi lahaa ayadana in maarata oo maarata il naxariis lagu fiiriyo oo wax badan maarata meesha ku duugan in si gaar ayadana maarata loo hubiyo oo inta badan ay u baahan tahay. Shuuta waa guddoomiyaha maxkamadda waayo runtii ee qofkii dulmi geysto inuu maarata asagii maxkamadda oo kiiska qaadi lahayd oo ciidamada qalabka sida waayo askariga yani hadduu dambi galo ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waa in la geeyaa wa. Marka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad waayo ee runtii Shuuto wax maarata qofku dambi uu galo unbuu ku qaadi karaa, laakiin qof dambi galay oo Ilaahay kuma darnaaday oo ciidankii oo liddu ku ah Shuuto garab siin maayo. Shuuto wixii sharci ah oo meesha yaal waxaan ahayn kuu qaadi maa. Ana in badan waa arkay dhowr jeer hore waxa igu dhaco waayo. Maalin waxaa xasuustaa anoo meel control joogo, nin darawal ah ayaa waxaa xasuustaa niyow waxaa ku yar gaarigaan in la baaro waa ii sheeg in la hubiyo la baaro waayo oo Ilaahay kuma darnaaday wixii amni ah runtii annaga na qusaysaa. Marka ninkii wuxuu yidhi ilaa waa ilaa ma dhici karto, sababtoo gaariga anaa isle baabuurkay ma ileen. Marka waana wuxuu noqon in la celcelina noqon in aniga laga celceliyo. Anigii waxa uu sheegaa ma ahan wax keliya aan wata maahan, waa waxa dowladda ii soo dirtay oo Ilaahay kuma saraakiil iyo maamul iga dambeeyo maahan, wax keliya aniga aan jaabkayga ka wata ma ahan. Ninkii waxaa arkaa oo dhahay ima taaban karo, shuutaa jooga ima taaban karo oo waxaa rabaa sameynaa. Marka waxyaaba qaladaad nooca waa iska jiraan shuuta. Marka dadka waxay moodaan in ayagu ay mar walba ay wax dulmin karaan oo ayaga oo xaq ay leeyihiin mar walba oo aan ayaga marnaba dambi aysan lahayn, laakiin sidaa ma aha. Shuuta dambiga adiga aa gashay iyo kii askariga uu galo ayadoo aan baaris la samayn oo wax badan meesha waa shaqooyin badanaa yaal, borsaas badanaa jiro, ma ahan yacni askariga uun inuu beegsado ma ahan. Marka Shuuto guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin sharaf leh waayo in magaca laga xumeeyo dadaa rabo in maarata ay magaca ay ugu dheelaan. Marka sidaa ma ahan dhilaan. Wallaahi in badan ciidanku horta sharaf ayay leeyihiin, 100% waxaa dhihi lahaa ciidanku shaqadooda ayay haystaan, laakiin waa wax iska dhici karo min Allah, wax walba amar Ilaahay wa. Laakiin 80% anigu ciidanka inta aan ku jiray dhowr iyo toban sano ayaa ciidan ka mid ahay. In badan ciidanku ammaan ay bogaadeen u hayaa sharafta ay leeyihiin iyo mujtamaca bulshadu shaqada ay u hayaan ma ahan wax sahlan ma ahan, waa shaqo aad iyo aad oo muhiim u ah oo runta markaa ka hadlo shaqo waxay u hayaan aan fududeen oo aad u culus, mas'uuliyaddeeda ay adag tahay. Marka askariga oo shaqada hayo in oo dad waxaa jiro oo aan ku taxgelin adduunweynaha askariga qiimo ayuu ka leeyahay ee Ilaahay kuma dara sumcaduu leeyahay.
Xurmeen uu leeyahay, laakiin annagu Soomaaliyan ciidanku badanaa in badan ma danayno oo ciidanku inaan la dagaalno, inaan ayagu shaqadooda, hoolahooda inaan ka hor istaagno, inaan carqaladeyno, dhaqanka oo maarata dadka qaar lagu yaqaano in badan, dadka dhan dhihi maan, laakiin dadka qaar waa. Marka isku dhac inuu bilaawdo oo qofka askari la handado oo la yidhaahdo sargaal hebel ama korneel hebel ama xildhibaan hebel ha iga dambeeyo, in lagu handado oo la dulmiyo, ayadana wax meesha ku jira wa. Marka askariga xabaddu qof xaqdaro qof ku dilo in badan waa wax dhici kara maahan, waa dareemi kartaa horta. Marka waxa jiro waxaa waaye inuu laba qof isku dhacaan oo dhibaato murun meesha uu ka dhasho, kadibna waxaa waa labada qof in xoogaa isgacan dhaafaan. Wax dhalin karna waxaa waa adigu haddaa meel qof waxaa la yidhi meel bannaan mar mariis geed ma daaro, haddaad meel nadiif nabad aa marto cid ku haysta ma laan, laakiin adigii haddaad tahay nin dagaal ooga ah, waxaa waa dilaayo dil baa kugu dambeeyo. Darawallada arrintooda haddaan ka hadlo, ayaan dhowr waxaa arkay lambar 4 oo iska maraa oo mooto saaran. Waxaa u jeeday askari shaqadiisa wata oo ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ah, gaar ahaan taraafiku, ayaa waxaa arkay sifo sharciyeysan ku weydiiyey. Wuxuu yidhi leysinkaagii iyo buuggaagii waxaagii la imow, maaha war xun maahan. Kadib waxaa arkay askarigii oo Ilaahay kuma darnaaday oo shakabaana madax loo garaaca. Ma garta, ma ahayn sidaa ma ahan. Marka ayadoo sidii loo sameeyo dhibaatada loo geystay ayaa dulqaad uu sameeyey oo dhiig ka socdo ayaa dulqaad uu sameeyey. Wuxuu yidhi ninkaan halii xer uu yidhi oo maarata dhibka ii geystay, xaqdarrada igula dhaqmay, aan rabaa in sharciga la ii geeya raba yidhi. Oo markii dambe oo ninkii u baritam uu yidhi warnimo waa qaldoomay, anaa ka qaldanaa. Waa mar oo xeeri iyo faldhaay kala dhaceen. Marka qaladaadka in badan waxaa waa gaadiidleydu shaqada inta aa kusoo jira wax badan waa arkay qaladaad badan oo ayagu ay leeyihiin oo la isdhihi kara alla in lee waa ciidanku wax badan waa la qaldan aa leedahay. Waa arki leedahay haddaad mar aad ciidanku aad dhex imaan leedahay ama aad goobjoog u ahaan leed, waxyaabo badan kaa qarsoon aad arki leed. Ciidanku askariga waxaa waa wax aan nidaamka dawliga loo diro waxaan ahayn in badan ciidanku uma dhaqmaan, heer ay leeyihiin, nidaam ay leeyihiin, laakiin xabaddu ayada ka horeysa ma jirto. Adigu xabaddu way imaanaya haddiiba adigiiba oo aad attack tahay oo weerar aad tahay, waxaa suuragal qofkaa bini'aadan wo. Marka naf iyo shaydaan way xiriiraan in asagii adiga aad weerar adiga ku ah in Ilaahay kuma darnaadee oo meeshu dagaal inuu ka dhaco, adigii aad tahay nin maarata oo maarata oo in badanba oo weerar aad tahay, waa qasab in oo ninkaa isku dhacdaan. Taasna waxay dhalin kartaa inaad isdishaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kulamo siyaasadeed ayaa ka bilowday guriga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cabdifataax Beyska ayaa mar kale eegaya.
Mashquul siyaasadoo aad u xoogan ayaa laga soo sheegayaa hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo shalay gelinkii dambe si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dib u soo laabashadiisa magaalada Muqdisho waxay iminka ku soo aaday xilli ay jirto xiisad u dhexaysa isaga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka, kadib markii toddobaadyo ka hor carqaladeen lagu sameeyey safar uu ku aaday dalka Koonfur Afrika, ka gadaal markii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diiday inay ka jawaabto waraaq la xiriirtay in baasaboorka diblomaasiga ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble loogu raadiyo misna loogu dalbo fiisaha dalka Koonfur Afrika, maadaama baasaboorada diblomaasiga ah marka fiise ay ku dalbanayaan mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee haysta ay qasab tahay marka hore ogolaanshaha waraaqda wasaaradda arrimaha dibadda inuu qofka helo. Hase ahaatee, markii uu falka dhacay kadib ayaa waxaa xoogeystay khilaafka ka gadaal markii jawaabo hawada isku marsiiyeen dhinacyada ay xiisadda u dhexaysa ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo ay garbihiisa taagan yihiin misna ay ku feelan yihiin xubno ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya. Roble oo shalay marka uu yimid magaalada Muqdisho khudbadiisii uu u jeediyey dadkii soo dhoweeyey ku daray in ay jiri doonto isla xisaabtan iyo in aan la aqbali doonin in la isbeegsado, ayaa iminka bilaabay kulamo uu la qaadanayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo ka mid ah beelaha Hawiye, siyaasiyiin iyo sidoo kale hal doorka bulshada. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay qadarin weyso misna ay beegsato Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka.
Ay tusaale cad u tahay inaanay jirin cid madaxda dowladda Soomaaliya ay qadarin iyo sidoo kale maamuus ay u hayaan marka la eego madaxdii hore ee waddanka. Dhowaan ayaa la filayaa in Maxamed Xuseen Rooble uu jeediyo khudbad guud oo ku dul istaagi doono xaaladda waddanka iyo sidoo kale eedeymaha ama dhaliisha uu ka tirsanayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya.
Hay'adda Sodma ayaa 12 gaari oo gargaar ah u dirtay masaajid Cali Gaduud. Maxamuud Soofeysane ayaa anba qaadaya.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa degmada Masaajid Cali Guduud geeyay 12 gaari oo sida shixnad gargaar oo mucaawino ah, kuwaas oo loogu talagalay shacabka saameynta ay kasoo gaartay dagaalada dalka looga saaraya Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Gargaarkan ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka, dhar, teendhooyin iyo agabyo kale oo muhiim ah, waxaana shixnadan gargaarka loogu talagalay shacabka ku nool deegaanada hoostaga Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo iskugu darsameen abaaro iyo dagaalada Al-Shabaab. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in shacabkan ay kulansadeen abaaro iyo dagaalo, kuwaas oo lagula jira Al-Shabaab.
Waxaan joognaa maanta degmada Masaajid Cali Guduud oo runtii aan kugula suganahay mudane guddoomiye Saylax Cumar, oo runtii aan ognahay shaqada aad halkan ka hayso, hadday noqoto difaaca dalka iyo hadday noqoto runtii guud ahaan iyo dadka masaakiinta iyo abaaraha dalka ka jira saad uga qayb qaadanaysaan. Annaga ka Sodma ahaan waxaan maanta halkan kugula wareejinaynaa 12 baabuur oo wado raashinka noocyadiisa kala duwan iyo hoy intaba. Kaliya ma ahan inay raashinka noocyadiisa kala duwan wadaane, hoyna way wadaan oo waxay wadaan dhar iyo mataqaana waxay wadaan alaab loogu talagalay in guryaha degdega laga samaysto. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Waxaan runtii kugu ammaanayaa shaqada culus ood ka haysid degmadan iyo inta ku hareereysanba, oo shaqo xooggan aad uga jirtid, waana kugu garab siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummaddan marna dagaal ku jirto oo cadowga la dagaalamayso, marna qacanna cadowga la qacanne runtii abaaro ay ku haysane, indhaha inaan ku aragna. Aad iyo aad umahadsantaa kusoo.
Gudoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud, Saalax Cumar Xaayow, ayaa u mahadnaqay Hay'adda Sodma.
Runtii waxaan ka mahad celinaynaa raashinka gargaarka oo ina soo gaarsiiyeen, maadaaman ay tahay xilligii aan ugu baahi badnayn maanta ay tahay oo abaar iyo colaad ay isku kaandarsameen. Sidaas darteed waxaa mudane guddoomiye waa kaa guddoomay raashinka gargaarka oo aad la soo gaartay dadkan tabaalaysan oo colaadda iyo abaarta ay daashadeen. Mar labaad inta aad wakiilka ka tahay oo dowladda qaranka iyo midda macal statekana waa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana kaa guddoona insha Allah.
Maxamuud Soofaysan, Shabelle TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen Shabelle TV waana geynta.
Ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in isbitalka Muqdisho General Hospital oo caan ku ah daaweynta iyo qaliimada lafaha ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare iyo waay aragnimo u leh cudurrada ay kaa daaweynayaan. Waxaana ka mid ah dhakhtarka qaliimada iyo daaweynta lafaha, Dhaktar Cilmi Yuusuf, ahna khabiir muddo ku howlanaa kabidda iyo daaweynta xanuunada iyo qaliimada lafaha, lehna khibrad ka badan 30 sano. Dhakhtarka cudurrada guud, uurku jirta iyo beerka iyo caloosha, Dhaktar Maxamed Awle. Dhakhtarka cudurrada haweenka iyo qaliimada, Dhaktar Safiya Cumar Sahal. Dhakhtarka cudurrada caruurta, Dhaktar Amal Abuubakar. Waxaa kale oo isbitalka kugu diyaar ah qaybta dhalmada oo heegan ku ah 24-ka saac toddobaadkiiba, qaybta emerjensiga 24 saac toddobaadkiiba. Sidoo kale waxa uu leeyahay isbitalka qaybta fisoterabi, shaybaar casri ah oo dhammaystiran, qaybta radiology oo aad ka heli kartid sida digital x-ray casri ah iyo kombiyuutarka uurku jirta ultrasound 4D. Muqdisho General Hospital wuxuu ku yaalaa Baar Ubax, gaar ahaan Nasrudiin. Haddaba daryeelka bulshadeennu waa rabitaankeenna. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0661109000 ama 0626109000. Horey u gaar isbitalka Muqdisho General Hospital.